Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, halkan waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habeen kasta aad daawataan marka laga reebo habeenimada Jimcaha. Caawa qodobada aad ku daawan doontaana barnaamijka waxaa ka mid ah: wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay magaca waa kobaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo shaqaalaysiinta oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee maanta ka hadlay shirkaasi. Sidoo kale, dood ku aadan sida loo joojin karo gudniinka fircooniga ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee qaranka iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobada iyo wixii noogu soo kordho inta aan ku guda jirno Raadraac aan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana idiin soo jeedinaya barnaamijka anigoo ah Maxamed Jubba, qadarna waa uu farsameynaya. Soo dhawaada daawadaya. Kulan wacan mar kale daawadayaal. Iminkana waxaan toos u gudagalaynaa barnaamijkeenan Raadraac qaybihiisii ugu horeeya, waa qaybaha ugu horeeya. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay kobaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo shaqaalaysiinta oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiirada munaasabadda ka qayb galaya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa halkaa ka hadlay, iyagoona si aada uga hadlay ama si qoto dheera dalagyada dalka Soomaaliya kasoo go-a ee loo baahan yahay in dibadda loo suuqgeeyo iyo sidoo kale shaqaalaysiinta.
Soomaaliya, sida ambassador kuba sheegay, meel istraatiiji inay ku taallo, meel khayraad badan uu yaallo inay ku taallo. Runtiina annagu dowlad ahaan waxaanu u aragnaa in Soomaalidu dhibaatada ka bixi karto marka laga caawiyo kambaniyada Soomaaliyeed, laga caawiyo inay horumaraan, inay dhaqaale helaan, inay tiknolojiyada iyo farsamo helaan, si ay dad badan u shaqaaleeyaan oon dowladdu shaqaalayn karin. Waxaana dowladda Maraykanka ku dhiirigelinaynaa inay kambaniyadoodu yimaadaan dalka oo maalgashadaan. Waxaa jira, sida lala socdo ama Soomaalidu ay doonaysaa inay, dowladda Soomaliya waxay doonaysaa saacadda hadda la joogo inay soo, waxaynu leenahay ganacsatada Soomaaliyeed forum la dhaho Public Private Dialogue, oo ganacsatada iyo dowladdu ay ku wada hadlaan, ay ku horumariyaan ganacsiga dalka, ay ku horumariyaan is-aaminka iyo wada shaqaynta dowladda iyo ganacsatada iyo private sectorka, kaasoo runtii intii uu shaqaynayey wasaaradduna lead ka tahay wax badan faa'iideeyey. Marka waxaanu haynaa hawsha aada idinkuna dhinac ka haysaan ayaanu mid lamid ahaynaa oo ku horumarinayno kambaniyada Soomaaliya. Wasaarad ahaan waxaanu culays ka saarnaa sidii aanu u furfuri lahayn ganacsiga Soomaaliya iyo maalgashiga Soomaaliya, sidii aanu u samayn lahayn shuruuc iyo siyaasado sahlaya in Soomaaliya la maalgashado, in Soomaaliya ganacsi laga sameeyo. Waxaanu wadnaa inaanu horumarino sida ease of doing businesska Soomaaliya uu noqon lahaa mid sahla, inaanu samayno one stop shop, taasoo aanu doonayno inaanu maalgashiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed laftigoodu si sahla u helaan fursadaha ama sharciyada ganacsiga. Sida lala socdo, waxaanu la shaqaynaa, xidhiidh dhow la leenahay hay-adaha caalamiga ee World Banka iyo IMF-ka, oo aada loo ammaanay Soomaaliya habka ay u hagaajisay nidaamkeeda maaliyadda. Sidoo kalena waxaanu ku biiraynaa ururada ay ku midaysan yihiin gobolladu, sida ganacsiga lagu midaysan yahay, sida COMESA iyo Horn Africa Economic Corporation iyo WTO iyo Arab Market Free Zone Area. Dhammaan waxyaalahaas ayaanu doonaynaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u furno. Sidoo kalena waxaa naga go-an inaanu samayno siyaasado iyo shuruuc furfuran oo Soomaaliya ka dhigi karta suuq xora oo laga ganacsan, si sahla looga ganacsan karo.
Sidaas awgeed adduunka waxaan ugu baaqaynaa inay Soomaaliya u furan tahay ganacsiga iyo maalgashiga. Haddii aan lagu dhiiran oo aan xilligan hadda Soomaalida waxyaala warar badan baa laga sheegaa oo aan run ahayn. Soomaaliya weli waxyaala waa ka dambeeyaan dhibaatooyinkeedii, laakiin wadamo badan oo ka liita ayaa la maalgashadaa. Soomaaliduna waxay maanta u furan tahay in la maalgashado oo si sahla ganacsi looga sameeyo sida adduunka kale. Ugu dambeyntii waxaan mar labaad u mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo hay-adaheeda taageera dhinaca dhaqaalaha ka taageera, guud ahaan Soomaaliya taageera, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha ka taageera. Waxaanu jecelnahay, sida la ogyahay, dowladda Soomaaliyeed hadda sanadkan 2019 waxay u bixisay sanadkii bulshada la gaadhsiin lahaa adeega ay u baahan tahay, waxqabad muuqda dowladdu ay samayn lahayd. Sidaas awgeed dowladda Maraykanka iyo hay-adaha taageera iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dowladda qorshayaasheeda taageeraan, wixii taageera ay bixinayaanna marsiiyaan line ay og tahay dowladdu, si markaa shacabka loo gaadhsiiyo taageera buuxda. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda Maraykanka iyo inay xoojiso marka horeysa xidhiirka bilateralka ay dowladda la leedahay iyo sidoo kale ka hay-adaha USAID iyo GEEL ay soo marsiiso.
We also urge the United States government and USAID to strengthen the
Before 1991, Somalia agricultural sector was and still is the largest employer in the country, with millions of people directly or indirectly full-time or seasonal jobs in the fields. For example, the banana sector employed 120,000 people directly with an annual income of 90 million at that time before the civil war. The sector is slowly recovering now, despite major challenges. I would like to acknowledge our partnership with GALE. And GALE, as it's evident from its name, Geel means camel. So those people who invented that name were very smart. So they knew Somali people are in love with the Geel, with the camel. So they decorated this word Geel so that every Somali will be attracted to this project. So Geel means Geel, and Geel requires, I want to remind the USAID and the US ambassador that since this project bears the name Geel, Geel requires a lot of water, a lot of fodder, and one camel can suck almost 40 liter of water at one go. So that shows how this Geel project requires a lot of assistance and resources. I would like to acknowledge our partnership with Geel project in the various agricultural interventions, most notably support to agricultural value chain development, especially on banana, sesame, and other high-value crops. Training and capacity, an example of which several, around all 20 plus trainees has been sent to Costa Rica to undergo banana cultivation and banana development training. Those has returned to the country and they are doing very remarkable job in the field. Introduction of new technologies such as irrigation, new irrigation system, and other technological, agricultural technology. Improved input systems development, promotion of Somali products in the globe. As you are aware, no country in the world has reached economic prosperity without agricultural development. So Somalia also, being agrarian society, both livestock, agriculture, and also fisheries, we require a lot of support, a lot of input to be given to that sector. USAID has in the past supported the Ministry of Agriculture in many areas, including construction of research centers, training agricultural engineers as part of exchange programs. Many of our agronomists have been trained in the USA in the past. Some of them are sitting here. So those exchange programs in collaboration between Somali agricultural research centers by project and several other projects were related to USA cultural centers. So those exchange programs were very, very useful, and they have helped a lot of the development of the Somali agricultural sector in the past. So we require those Programs to be revived. Well, some of them by region agricultural project in the Bay and Bakool region was funded by USAID in the 80s, and several other research centers also has been funded by USAID. On behalf of our minister, I would like to make this opportunity today to make these appeals. Building of government infrastructure, including research centers, training centers. Support rehabilitation of irrigation infrastructure, support and rehabilitate of government-owned national grain reserves. Many agricultural products now perish in the fields because they don't have cold storage or other storage to be stored. So we have post-loss harvest is very high, almost 50%. Training of agricultural extension service, as I've mentioned just a while ago. Close collaboration between Somali research centers and US-based research centers. Support youth and women groups to address food security at household levels. To reach food security, we have to spread the message of, we have to be a nation of producing nation. So every household, at least they have to produce a small amount of vegetable they are using in their daily livelihood. Small farm which produces little bit tomato, little bit other small vegetables we use. So we have such programs which require the support of USAID. Revive our export sector, especially cash crops like banana, sesame, and dry lemon. So, and I think most of people here from agricultural private sector here, they engage in export. So they need really support to reach the international markets to sell out their products.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Dood ku aadan sida loo joojin karo gudniinka fircooniga ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, taas oo ay ka qayb galeen xeeralyaha guud, waa ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ciribtiro gudniinka fircooniga ah, dhibaato badanna uu ku hayo haweenka Soomaaliyeed.
Runtii aniga waxaan aaminsanaa waqtigii 80-kii wixii ka dambeeyey inay gudniinkii iska yaraaday oo dhibaatooyinkiisa ay yaraadeen. Intaan ognahayna waxaa waaye dadka culummada ah iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka waxbartay dabcan gabdhahooda lama gudo. Gudniinkana wax hadda diinta ay noo sheegta ma ahan. Wadaadadii waa maqlaynay, in badanna waxbaa naloo sheegay haddaan wax ku qaadanayno. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha Soomaalida gabdhaha adduunka u fiican waaye, waa gabdhaha ugu kartida badan leh, waa gabdhaha wax ugu waxqabadka badan leh. Waxa laga raadinayo ama waxa loo gudaayan meesha ma yaalaan. Waxaan idinkugu bishaareynayaa gabdhaha joogo qurbaha ama maamooyinka joogo qurbaha inay ka gudbeen inay gabdhahooda gudaan, tii da-yar lagu geeyey iyo tii ku dhalatayba. Waxaan ognahay gabdhuhu inay jaamacadaha ka wada baxeen, gabdhaha u fiican ama ammaanan ama aada wax u barto ama xilalka u sareeyo ee adduunka ka qabta inay yihiin. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaheena gabdha xun ma ahan, wadaadadu way noo sheegtay. Annaga ka xildhibaan ahaan ama ka sanad ahaan ama ka labada aqal ahaan waxaan rajaynaynaa inaan sharci ka soo saarno oo muhiim u ah gabar maanta aan dhib qabin siduu dhib usoo gaari lahaa, waalidkii ku qaldamana loo sheego, loo wacyigeliyo inay dembigeeda iyo ciqaabteeda ay maraan. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo Ifraax oo ah gabar yar oo dhalinyaro ah, intaas soo halgamaysay, rabto inay gabdhaha dhibkii ku dhacay, wixii dhibka ku dhaceen oo hadda dukumentiga aan fiirsanayn oo kale inay dhicin, iyadoo ka shaqaynaysana maalin walba ay dhib ka dhacayaan. Iyadana waa u mahad celinayaa, idinkana waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinac horta waxaa weeye bulshadu inay qaabisho in arrintaas laga hortago, sababtoo ah waxaa jiray markii hore wacyi bulshada dhexdeeda ku faafsanaa oo ah inay arrintaasu tahay arrin diini ah. Culimadiina waa joogaan, Iyaga insha Allahu tacaala doodan ku faahfaahin doono. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi shan baa ka mid ah fitrada. Shantaa marka waxa weye waxaa ka mid ah khitaanka. Marka culimada joogta insha Allah faahfaahin doonta. Kolay ragga marka la joogo waxay culimadu u badan yihiin waajib inay tahay. Marka fikrad marka waxaa jirtay bulshada ku dhex faafsanay oo shaygu mar hadduu faafo arrintaas inay arrin cibaado ah tahay. Marka markii la leeyahay gudniinka fircooniga ah oo dhibaatadiisa la arkay horena u jirtay, ha lala dagaalamo, arrinta hala joojiyo. Kow waxay ka imaanaysaa bulshada inay qaabilaan. Maamada hadda iga horreysay oo tiri laba dhinacba waa looga baahan yahay, rag iyo dumarka. Raggana waxa hooyooyinkana waxa weeye gabdhahooda inaysan gudin oo ay ku qancaan, bulshadu ku qancaan, ragguna ay ku qancaan oo dhibaatadaas awal loo arkaayey sharaf loo arkaayey. Waa runa waaga horeeto haddii gabadhaan gudnayn lama guursan jirin. Marka waa in wacyiga marka la bedelaa oo bulshada rag iyo dumarba ay ka timaadaa kow marka koowaad. Marka xiga, markii dadku ay wacyi ahaan u qaataan oo la ogaado shaygan inuusan diini ahayn, leanno dhib baa ka imaanaysa. Diinta islaamkana waxay la dagaalantaa waxyaalaha dararka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis la darar walaa diraar, waana qaacido fiqiga buu markii dambe noqday xadiiskaas. Marka dhibaato iyo diintu waa yusri, cusri maaha. Marka dhibaatada waxa way qofka in laga dulqaado mar walba. Diintuna waxay ilaalinaysaa shan shay: diinta iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo taranta. Lambarka labaad marka waa nafta. Naftana waa la ilaalinaya si guud. Xubnaha qofka bini aadamkana sharaf bay leeyihiin iyo karaamo iyo in la ilaaliyo. Hadda sidii la sheegayay waxaa ka dhacay in ay u dhimatay gabar, waayo hadda Ifraax meeshaan ka sheegtay. Marka waxay mararka qaybtood keenaysaa qofku inuu u nafbaxoba. Taas marka waxa weeye tan labaad, in loo helo sharci, in la helo. Mar baa sharci la diyaariyey 2016-kii socday, haddana waxaa la yidhi dib ha loogu noqdo arrintaa. Markay bulshada ka timaado haddana sharciga xakameyn lahaa in la helo, leanna sharci haddaan la helin, hay-adihii oo aan dembi laga dhigin arrintan dembi laga dhigin, hay-adihii la dagaalanka dembiga oo booliskii iyo xeer ilaalintii ma awood u yeelan mayaan inay arrintaas la dagaalamaan, leanna qofkii arrintan wuxuu haystay inay ahayd wax xalaala, laakiin markii xaaraan laga dhigo dembi inay tahay, waxay noqonaysaa in lala dagaalamo cid alla iyo ciddii marka arrintaasi ku kacda. Labadaas marka dhinac baa lagala dagaalami karaa. Tan amarka bulshada wacyigeeda muddo waa la soo waday, siday sheegtay maamad iga horreysay, muddo waa la soo waday, waa la wacyigeliyey. Waxaan is leeyahay hadda dhulka gobollada ayaa laga yaaba ama degmooyinka fogfog iyo laga yaaba, laakiin magaalooyinka hadda dadka wacyigoodu waa fiican yahay arrintan ku saabsan. Marka in dadka la wacyigeliyo, gaar ahaan maanta waxay tiri Ifraax dadka barakacyaasha iyo dadka ka shaqeeya arrimaha legal aidka oo la tacaamula dadkaas, degaamada in la gaarsiiyo oo dadka wacyigooda kor loo soo qaado. Culimadina waa noo joogaan, insha Allahu tacaala dood fiican baa maanta meeshaan ka dhici doonta. Dhinaca sharcigana insha Allahu tacala waxaan ka sugaynaa hay-adaha sharciyada diyaariya oo nidaamiyo Oo laanta sharciyada ee dowladda federaalka Soomaaliya, insha Allahu tacaala, inay sharci laga soo saaro arrintaas.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa halkaa lagu baraa xirfado kala duwan, iyagoo ku maareeya noloshooda, iyadoona maxaabiista ay sheegeen in ay farsamada ay bartaan beri markay xorriyad helaan ay ku shaqaysan doonaan. Haddaba waryaheena Axmed Cumar Muunye ayaa warbixintan soo socota waxa uu ka diyaariyey mid ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar oo wax lagu barayo warshadda wax soo saarka iyo farsamada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoona warbixinta ku eegaya noloshiisa iyo rajada maxbuuska uu qabo.
Waxaa horumar laga dareemayaa nolosha maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar kadib markii isbedelo lagu sameeyey heerarka nolosha maxaabiista, iyagoo loo sameeyey waxbarashada maadiga, diiniga iyo farsamada gacanta oo ay ku shaqaystaan maxaabiista. Xabiib Sheekh Nuur Xasan waxa uu ka mid yahay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Waxa uu ka shaqeeyaa warshadda wax soo saarka ciidanka asluubta, gaar ahaan qaybta tulista dharka, isagoo sameeya dharka noocyadiisa kala duwan. Xabiib Sheekh Nuur Xasan waxa uu haystaa shan carruura iyo laba xaas, waxaana uu ii sheegay in carruurta iyo xaasaskaas uu ku maareeyo noloshooda wax soo saarka warshadda ciidanka asluubta.
Waxaan leeyahay laba xaas iyo shan caruuraan leeyahay.
Maxaa noloshooda ku maaraysa?
Noloshooda waa horta Allah subxaana wa tacaala damaanad qaaday. Aniga dadaal lay leenahay, alxamdulilah. Ilaahana wixii Ilaahay u bixiyo helaan maahin, waxaan xoog i qasab ku keenay mabayaan. Marka xabsigan soo galay, ganacsi yar yar ah xabsiga dhexdiisa waxaan ka bilaabay 2013-kii aan ka bilaabay. Waxaan gadi jiray sida kabaha balooniga, sigisaanta, dharka isboortiska, dhararka maaliyaha caadiga ah. Waxaana ogaaday ninka ragga ah wax walbo haddou asi oo isdhiirigeliyin oo qabsan kara. Anoo xabsi hadda 7 sano ku jiro oo maanta laga yaabaa 6 sano, 7 sano in ilmahayga ani aan biisho.
Xabiib Sheekh Nuur Xasan ayaa sheegay in markii uu xukunka dhammaysto uu dalban doono in uu kasii shaqeeyo warshadda wax soo saarka ciidanka.
Macquul waayo, dad isbartay waa oo wakti badan intaas sano isla jooga, aqoon dheer isku yeeshay. Waxaa laga yaaba warniyahow ninkii firfircoonaya abaa lanoo raadiyey inay dhahaan, ama dacabiistii oo hadda macalimiinta ay dhahaan ninkii macalinkeyna niyo ninkaas aadoo noo anfacay, maalin loogu yeeri banaankoo jira, had xurada waysa waa noo imaan karaa, waana bixi karaa. Marka insha Allah kulley waa arkaynaa taas.
Dhamme Saleebaan Maxamed Axmed, ku-xigeenka hoggaanka ahna madaxa maamulka iyo xirfad barista ee ciidanka asluubta, ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu daryeelayo islamarkaana shaq abuur loogu sameynayo maxaabiista, isagoo tilmaamay inay higsan doonaan oo ay la tartami doonaan xabsiyada caalamka.
Waad aragtay maxaabiista meeshan ka shaqeyso, waxaa waaye waxay ka nolol fiican yihiin dad magaaladan jooga qaarkood, because waa maxbuus sax waa, laakiin nin wax bartay, waxa uu bartay haddii cilmigeeda uu ku fiicnaadane looga shaqo abuurayo oo shaqo lagu siiyo. Qaar baa eheladooda ka biila, qoysaskooda ka biila, xaasaskooda kala macaamilo. Waxa waaye marka ay aad fiiriso aabbaha magaalada gudaheeda ku nool ee boorinka ah ee aan shaqada aan aqoon ama shaqada aan haysan, maxaabiista qaarkeed inta ku xirna ka nolol fiican.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey waday dadaallo lagu horumarinayo maxaabiista ku xiran gudaha xabsiga dalka, waxaana dhowaan la furi doonaa xabsi si casri ah loo dhisay. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Warbixinta waryaheena Axmed Cumar Muuye waxa uu ku eegayey mid ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar oo ka sheekeynaya noloshiisa iyo xirfadaha kala duwan ee uu barto. Waagaga daawadeel, waxaa intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Raadraac oo aad ka daawaneyseen TV Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee barnaamijka idinkaga imaanayay. Waxaana barnaamijka soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Cumar Juba. Xagga farsamada iyo kaamerooyinka waxaa inoo jooga saaxiibkii Qadar. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.